Ardayga inaad ku jeesjeesta ama aad maanta oo dhan muxuu ahay aad takoorto oo si xun u fiirisa, fiiri noqotaya, hadal noqotaya, adduunka taasaan ugu daran, wax ka daran male. Taas waa taxtiimu nafs, qofkii baad burburinaysaa nafsiyadiisii, adigana tukawin macahu cidaa'a, colaadna muxuu ahay waa ka samaysane. Marka mana fiicna, wax fiicanna ma aha, khaasatan ninkan si kasta uu yidhahay huwa ahlu qur'aan. Qul abillaahi waaaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun. Yani ninkan qur'aan uu akhrinaya, diinuu barinaya. Nacam, kullana macallimiinta maxay yihiin? Kulli intaan qur'aan ka baxno aan dugsi aan qabanno, adiga naftaada macallin shan ubaa tahay, mana aqbalays maanta istihzaa iyo sukhriya. Huwa nafsuhu ninkaan nin yaro. Nina wuxuu yidhi xalay aan anagoo filayn intaan u booqa gurigiis ugu tagnay, markaan ugu tagnay, war maandhood ninkaan u yeero canugan ii garaacan dhahay tiri gabadhi. Marka canug intuu qabtay markuu qaraaci rabo, waa kuu duceynaa idhaaf, waa kuu duceynaa idhaaf buu dhahay, waab iska dhaaf kulaha. Marka ninkaa wuxuu yidhi, oo ninka maxaa u garaaci weyse? Aniga nacali buri waa kuu duceynaa idhahay, san yeelaa yidhi, waa kari waa isaga waa iska dhaaf buu yidhi ninkii. Marka ninkan waa macallin mood ugu yaraan waa nin arday oo quraan ka barto waa. Marka dhaafitaa nafteeda, nacam, waidaa maa qadibuuhum yakfiruun, dhaafita nafteeda faa'iiday leedahay. Haddaad u dhaafto, nacam, faa'iiday keenaysa. Waxaa ka mid ah fuqdaan alxubi walxanaan fi lbeyt, ama madrasada inuu ku haysanin jacayl iyo muxuu ahay soo jiidasho kuma haysto. Waxaa ka mid ah inuu waalid la'aan, inuu ka cabanayo waalidiintiisa, ama ha kala tageen ama ha dhinteena. Waxaa ka mid ah marad nafsi ah, marad nafsi ahaan inuu jiran yahay, autism qabya, muxuu ahaayey madaxa iyo maskaxdaan iyo muxuu ahaay qabya, maradaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah ashidda walqaswa, dhibaato badan iyo culays badan iyo garaac fara badan inaad la kulmo canug, waalid ha kala kulmo ama macallin ha kala kulmo, qalaq waxaasaa ku ridaa.